Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla. Sheekooyinka ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana aan ka warrami doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Dabcan umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta baan faaqidi doonaa, laakiin waxaan eegi doonaa drawgii ama wareegga 16-ka koobka Yurub Liiga oo lasoo saaray. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba Spartak Braga ayaa iyagu ciyaaray. Rangers iyo ayaa ciyaari doona. Ciyaartan waxaa lagu hormari doonaa garoonka Liverpool. Rangers iyo Benfica, West Ham iyo Freiburg, Brighton iyo Roma, Bayer Leverkusen iyo Karabakh, Atalanta iyo Sporting, Villarreal iyo Marseille, Slavia Praga iyo AC Milan. Sida kelmadu macna u leedahay, wareeg cajiiba, tartan qurux badan, ciyaaraan unbelievable, kuwa isha lagu hayn doono. Dabcan tartan tartan dhaafay ayaanu daawan doonaa runtiio dadkoo dhanba ay si weyn u xiiseyn doonaan. Marka waan arki doonaa. Haddaba wareega ama sheekooyinkii ugu dambeeyey haddaanu ka hadalno, nadiga kubadda cagta Barcelona wiilkooda goolhayaha Marc Andre Stegen waxaa la tilmaamayaa inuu si weyn markaasi isagu diyaar ugu yahay inuu iska diido dalab kasta oo ka imanaya Sacuudi Arabia. Waryaha caanka ee reer markaa beIN Sport ahaan jiray, haatanna Alkas iyo Mundo Deportivo u shaqeeya, Ashraf bin Cayaad ayaa isagu wuxuu yidhi Stegen wuxuu dalab ka helay Sacuudi Arabia, weliba dalab weyn. Dabcan Bin Cayaad tafaasiil ma bixinin oo ma dhihin tafaasiisha kan iyo kan ayuu noqonayaa dalabka markaasi, laakiin haddana wuxuu sheegay in dhibaatooyin markaasi ay jireen oo ka hor istaagay ninkan, ha noqoto rabitaankiisa isagu markaa nadiga kubadda cagta ee Barcelona isagu inuu sii jooga. Hogaamiyaha kooxda ayaa isagu hadda uu yahay Busquets, Jordi Alba, Pique ayaa dee kooxdu ka howleelay sanadkii lasoo dhaafay. Isaguna markaa wuxuu noqday hogaamiyihii bedelkii ninkii isagu markii uu noqon lahaa markaasi ninka ugu muhiimsan halka aadi doona. Marka waan arki doonaa. Sheekada ku saabsan Sir Jim Ratcliffe ayaan faahfaahin kaaga haynaa. Sir Jim Ratcliffe iyo Ten Hag faahfaahino ayaa ka soo baxaya kulankoodii dhowaan. Waa hadlay ninkaa, isagu waa booteeyey. Wuxuu yihi booskii siirka baan ku jirnaa anagu, siirka nin gaara waa la waayey. Mourinho baa ka qeyliyey, adiga maxaa kugu dhex jira? Macnaha 25% meelaha la wareegay. Ha, wuxuu yidhi dareen baan marka ani waxaan qabaa, arki doonaa. Fiirsa adig, Qatar waxay iibsan doontaa Liverpool, taas meel ku qorta. Waan arki doonaa, weli waad arki doontaa markaasi iibkeeda muddo yar kadib. Ten Hag wuxuu isagu sheegay in shucuurta markaasi iyagu ay qabaan ay tahay isaga Ten Hag iyo Ratcliffe inay iyagu markaa isku fikrad ka yihiin. Anagu waxaan ka hadlaynaa markaasi hadallo badan. Sir Dave, Sir Jim, maamulaha shirkadda Ineos, Ratcliffe isagu leeyahay, wuxuu yidhi anagu hadda dumuuxayga ama rabitaankayga iyo ninkan siduu wuxuu arkayo, macnaha labadeenna aragti, tayda iyo tiisaba waa isku mid baan ka nahay, isku mid baan la jaan qaadaynaa buu leeyahay. Marka wuxuu yidhi markaasi waan arki doonaa laacibiin cajiiba oo weliba xitaa markaasi kooxdu u qalma ayaa jooga. Waxaan rabnaa buu yidhi hor inaan usii soconno, xidigo cusub aan keenno. Wuxuu yidhi wax badan ayaa iska bedeli doona, waxaan haystaa muddo 19 bilood baan jooga buu yidhi. Hadda waxaan arkayaa kooxda inay cagta saartay waddadii hadda ugu fiicnayd, weliba in isbeddel aanu samaynayno waan dareemaynaa buu yidhi. Xaaladeenna hadda waa okay, saas buu isagu qabaa oo isbeddelka hadda uu u arkayo oo idinka aan arkayn ani ma garan karayo, laakiin saas buu isagu leeyahy. Marka waan arki doonaa. Dabcan Pep Guardiola wuxuu yidhi aniga waxaan rabaa macallin inaan noqdo. Ha, macallin baan rabaa inaan noqdo buu yidhi. Macallintuu ka noqonaya xulka qaranka. Wuxuu yidhi anigu waan rabaa buu yidhi anigu xul inaan markaasi tababare u noqdo, weliba ka qeybgelayo koobka dunida ama tartanka Yurub. Aad baan u jeclaysan doonaa buu yidhi. Ma garanayo buu yidhi halkaan xulka uu yahay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay isaga horta aad buu Cataloniyaanka u jecel yahay, laakiin tababarnimada xulka qaranka waddanka Spain ma diidi doono. Aad buu u jecel yahay, weliba waa tajribadaas aad buu u jeclaystaa baa la tilmaamaya. Marka maadaama uusan diideyn, de waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeye waxay tilmaamayaa marka in aad u danayn doono. Marka wuxuu yidhi marka waktigay taa dhici doonto ma garanayo buu yidhi, 5 sano, 10 sano ama 15 sano kadib, laakiin waxaan rabaa buu yidhi Tajribadaasi koobka dunida xulka qaranka inaan markaas anigu helo. Weliba hore baan u maqlay anigu isaga oo in uu aada u jecel yahay, rag kula dhow baa ka hadlay in aada uu jecel yahay xulka qaranka waddanka Spain macallin uu isagu u noqdo waqtiyada soo aadan. Marka layaab ma noqon doonto markaasi, waan arki doonaa. Masiibaba ku dhacday kuwii Manchester United abriyan iyagaa iska kufayey, hal nina u toosay, halkii nin u toosayna masiibo baa ka haysata. Hal nin baa u toosay, ninkii u toosayna masiibo baa ku dhacday. Wiilka lagu magacaabo Rasmus Højlund waxaa la tilmaamaya wararkii ugu dambeeyay inay sheegayaan ninkaas isaguna aan la heli doonin 2da ilaa 3da toddobaad ee soo aadan. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in sheekadu aysan fududeyn canugan markaas. Wararkii ugu dambeeyey marka waxaa leeyahay Fulham 3da galabnimo, dee shanta kulan ee soo aaday United Fulham bay la ciyaari doontaa, Nottingham Forest, Man City, Everton iyo Sheffield ayay u noqon doonaan. Ninka markaas 20 kulan ugu dambeeyey 17 jaanis, 7 gool iyo 2 caawin, 16 target buu isagu sameeyey. Ma xumayn markaas, laakiin hadda lama heli doono ninkii ahaa Rasmus Højlund. La-aantii imise bay ku ciyaari doonaan? 4-2, Kobbie Mainoo, Casemiro qadka dhexe ah, afarta gadaal marka laga tago, Fernandes oo weeriyaan gadaashiisa, Garnacho bidixda, midigta Antony, afka horen Rashford. Haddii la waayo afka hore Diallo, Fernandes, Garnacho iyo Rashford, saas bay noqonaya. Haddii la waayo McTominay xataa weerar waa idin ciyaari karaa. McTominay afka hore ku tuurta, Rashford iyo Fernandes iyo Garnacho daba dhiga, gadaalna kasoo mariya marka afarta dhexdana geliya Kobbie Mainoo iyo Casemiro, saas bay noqonayaan baa leeyahay haddii ninkan xal loo waayo. Bayaan ay soo saartay goor dhoweyd nadiga kubadda cagta malaki Real Madrid, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Joselu isagu dhaawac inuu soo gaaray, islamarkaana xaaladiisu aysan deganayn. Xoguhu ayaa intaa ku daraya in ninkan dee dhaawac markaa isagu hadda haleelay, weliba xaaladiisa hadda ma sahlana oo dhankan qowga baa la tilmaamayaa in mushkiladii ay ka haysato markaasi. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay ninkan isagu diyaar buu noqon karaa 100% kulamada xulalka kadib bisha Maarso. Yacni Madrid waxay diyaar noqon doontaa, waxay jeceshahay inuu diyaar u noqdo ka hor waqtigaas, yacni almost dee dhowr bilood waayo, wax fudud maaha. Marka weliba 4 sano ayaa laga joogaa markii Bruno isagu dhaliyay goolkiisii ugu horreeyay Manchester United. Dabcan hadda 71 buu isagu sii maraya, waana kabtanka kooxda, 71 gool buu sii maraya. Ninkan waa shaqaystay durbo. Markaa hadda beryahan xoogaa wax dhalintii waa laga la-yahay mooyaane, cilad kale ma qabo markaas. Marka waan arki doonaa. Pep Guardiola sidoo kale maruu ka hadlayay wuxuu isagu sheegay inuusan dooneyn khatar inuu geliyo ninkii ahaa Kevin De Bruyne. Kevin wuxuu yidhi diyaar haddii uu noqon karo waan arki doonaa, laakiin ma rabna khatar inaan gelino, waan arki doonaa, waan eegi doonaa buu leeyahy. Gesta kale Sir Jim Ratcliffe ayuu soo hadal qaaday, isla markaana wuxuu yidhi ciyaartu way adag tahay uu ciyaari doono horyaalka. Kadibna wuxuu yidhi milkiyadda cusub Manchester United in Sir Jim ay qabtaan waxay rabaan buu yidhi meesha inay ka saaraan Liverpool iyo Manchester City, maadaama markaasi cadow ay ku yihiin buu yidhi. Marka waan hubaa Manchester United in tallaab iyadoo hore u qaadan doonto Sir Jim Ratcliffe. Marka waa garanayaan waxay doonayaan markaas iyagu, dareenkaa baan dareemayaa buu yidhi. Manchester City ha ahaato ama Manchester United ama Liverpool dambe, wuxuu yidhi muhiim maaha buu yidhi, laakiin aniga waxaan danaynayaa keliya Manchester City. Sir Jim Ratcliffe waa rabitaan wuu rabaa, anigu lana mid yahay markaas. Wax badan baan ka baran intaan joognay. Markaad halka ugu sarreysa tahay waad dareemi kartaa buu yidhi, wax badan baa iska kaa bedeli kara markaas. Marka Nagelsmann isagoo qoomameynaya ayuu isagu hadlay, moogtahay. Wuxuu yidhi horta mid baan idiin sheegaya aniga, wuxuu yidhi waktigii Bavaria chance ugu filan ma helin, layma siinin macnaha waqti ku filan ani aan ku dagaalami karo. Laakiin wuxuu leeyahay markaasi dee Klopp 5 sano markii uu joogo buu isagu qaaday, marka Pep hal Champions League buu isagu qaaday 7dii sano. Markaas ha hilmaamin buu yidhi, marka ima siinin iyagu waktigii aan ku noqon lahaa. Ha wuxuu yidhi nima helin buu yidhi markaas, sababtoo ah naadiyada kale waxaa la siiyey chance marka.